Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Sporting maxaa ka cusub kulanka caawa Real Madrid iyo Arsenal? Real milisdheheenin, Real waxay ku faanaysaa Wolfsburg ee ku qaldan caawa Arsenal ka hor kulanka caawa Champions League. Xitaa Real caawa waxyaabahay soo bandhigi lahaayeen way soo hormariyeen, ayagoo garaacayo Wolfsburg, ayagoo City garaacayo, ayagoo PSG garaacayo, ayagoo Chelsea garaacayo, way soo bandhigeen. Xitaa kulankii kaleeto ayaa wuxuu yeeshay xamaasad kadib markii caawa Inter City ay keenayso ja'dii ay ka qaadeen 2 ee 10-kii naadiga Bayern Munich. Laakiin Arsenal hal sawir ay wataan. Sawirkii waxay wataan goolkii labaad ee free kick ahaa ee Rice, halka Real ay wadato afar afar macnaha step oo kala duwan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Waa idiin sheegay, laba weji ma isticmaalayay. Wuxuu Ilaahay qor waa dhacayaan. Laakiin Real caawa, I'm sorry, waxaa tihiin boqorada Champions League, waxaa tihiin kuwa qoba ka dhigaba sida hore camal. Laakiin caawa maandasin Real Madrid ayaa isku qaladay Arsenal iyo Wolfsburg. Maxaa yeelay waxay soo daawaceen annaga waxaa saddex uga badinay iyo weliba eber Wolfsburg. Laakiin Arsenal ma aha Wolfsburg. Arsenal waxay tahay Gunners. Waa kuwii soo garaacay Real Madrid, waa kuwii kusoo garaacay Emirates 3-0. Laakiin waxay leeyihiinba waxaynu ku sameynay Wolfsburg. Labo, Real waxay soo bandhigtay comeback-gan ay ku sameeyeen naadiga kubadda cagta ee PSG. Caadi bay soo bandhigeen. Waxay kaloo soo bandhigeen ti ay ku sameeyeen naadiga kubadda cagta ee Blue. Waxay kaloo soo bandhigeen tii ay ku sameeyeen City. Micnaha waxaa waaye afartas marbu anaga waxaan nahaba kuwa soo laabtay, laakiin waxa ahaydeen kuwa goolal dhashteen. Real waxay isku qaldeen ayagoo goolal dhashtay iyo ayagoo goolal sugaayo. Laakiin kulanka Wolfsburg ayay usoo qaatay tusaale ahaan 3-0 aa ka imaaneynaa. Laakiin ta Arsenal waaye, tani ma ahan Wolfsburg. Laakiin waxaasoo sawira ee Real ku faanayso ay soo bandhigayaan ee keenayaan, hal sawir aa dilay oo Arsenal ah, waa Rice. Weli xitaa waa goolkii labaad ee free kick-ga ahaa oo ku dhalinayay Thibaut Courtois. Arsenal waxay leeyihinba kanaa wadanaa, waxaa rabtiin keena, waxaa rabtiin soo qora, waxaa rabtiin soo bandhiga, annaga waxaa wadanaa mid kanaa wadanaa, sawirkan ayaa wadanaa. Waxaa kaloo wadanaa 3-0-tii aynu kusoo badinay Emirates Stadium. Xitaa Real waxay soo qaateen ama haatan sheegayaa wixii comeback ee kooxaha sameeyeen, tii lagu sameeyey Ajax ay ku sameysay Tottenham, tii Barca ay ku sameysay comeback waalida ahaa ever weli tartan aan ka dhicin Champions League ay ku PSG ku sameysay, tii Liverpool ku sameysay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha waxay leeyihiinba waxaasoo comeback waa la sameeyey, how anaga u sameyn la'nahay why? Laakiin Real isma dheheenin, laguma fikirin, laguma seexanin. Waxay dhahayeenba remontada iyo comeback-aa sameyneynaa, hebelowbaa keeneynaa, kanaa keeneynaa, Wolfsburg waxaa la mid ka dhigaynaa Arsenal. No, waa diiday baashaas, waa diiday baashaas, waa diiday. Wolfsburg Arsenal maahan, Arsenalna Wolfsburg maahan. Xitaa kulanka caawa waxaa falaqeyn doonaan David Beckham iyo Thierry Henry. Waa tuu ku dhahay Henry, ku dhahay adigoo cayaarayo ayaa kaa badiyey. Haatanna waxaa leeyahay 3-0 leeyahay, 3-0 ayaa haatan leeyahay. Ha soo laabanin, waa sii bixaysiin, waa sii gabanaysiin. Xitaa waa tuu dhahay David Raya, annaga ma ku jirno wax riyo ah, waxaa nagama ahan wax intaa seexanay aa ku riyoonay, ee waxayna tahay wax xaqiiq ah oo aan doonayno, wax dhaba aan rabno in aynu sameyno historic. Waxaan ku samayn karnaa habeen noocan kaleetaa, waxaa ka dhigi karnaa habeenka loo baahan yahay in aynu sameyno historic. Kadib aynu ka fikirno maxaa xigi doono. Xitaa waxaa leeyahay haatan Real caawa ka hor waxay soo bandhigayaan videoyaal, comeback-yo, garoonka waa la bedelayaa. Laakiin waxa dhan waxaa leeyahay asal waxaa leeyahay waxay u qaadanayaanba waxa la dhahayo, fiiri, waxay u qaadanayaanba energy, waxay u qaadanayaan xitaa waxaasoo lasoo bandhigayaba, waxay u qaadanayaanba waxay ka qaadanaya spirit. Waxaa meesha keenaysiin, sawirraa kala bedelaysiin, garoonka mudda ka dhigaysiin, garoonka caawa aa xiraysiin, qayla aa soo gelinaysiin, anaa wax ka qaadanaaba dhiirigeliyaal. Waxaa inoo tihiinba kuwana dhiirigelinayaba. Waxay ka soo hadalnay waxaysan ku dhici karin, waxay laga fili karin, waxa macnaa ma karin. Tii Ilaahay gooni waaye.
Oo wuxuu Ilaahay cashri ka qoro, micnaha qof siigaya malahan, laakiin wuxuu u badanyay kulankan ama uu yahaba Real Madrid. I'm sorry, Real waana deysin caawa Champions League. Koox rajadeedii ay tahay Champions League ayaa caawa ka hor imaanaysiin, laakiin caawa ka hor kulanka Real waxay sameynayaan isudi aada weyn. Jude ayaa weli taagan. Tan waa samayn karnaa, middan waa waxaa samayn karno haddaynu nahay reer Bernabeu. Wuxuu leeyahay taageero ka macalin ahaan, ka maamul ahaan, waxaan nahay kuwa caawa wada midaysan bisay. Marka ha loo daaro heesta qaranka, heesta qaranka ha loo daaro, ilaa wax waxaa mideeyo keliya waxay yahaba heesta qaranka waayaba. Waddan markuu wax dhiganayo keliya waxaa mideeyo heesaha qaranka. Marka aynu u daarno caawa ka hor fin ka hor kula Champions League Arsenal Madrid, aynu u daarno heesaha qaranka, wax kale ma haba. Markay u daarno aynu aragno wix kasoo cusboonaado kulanka caawa. Dhinac kaleeto Inter Milan keliya ma hadla inaad micnaa sheegtiin, inaad boobooteysiin, inaad hadashiin kulanka Real Madrid iyo Arsenal. Annaga caawa San Siro waxaa soo dhigaynaaba finaalkii aan ka qaadnay isla Bayerta caawa aan keenayno San Siro. 2010-kii Inter ayaa ka qaaday, weliba 2 gool iyo 0 uga qaaday naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Xitaa waxaa ka dhashay Diego Milito, xitaa caawa xaadir waaye Milito ah, caawa xaadir ah, ayagoo laba gool kusoo badiyeen oo kusoo badiyeen Arena ayay caawa ku ciyaar San Siro. Waxay leeyihin marka annaga xitaa caawa waxa soo dhiganaaba keeni aa caan ku ahayn aana ka qaadnay isla ayaga. Waana sanadka sameeyeen historiga Coppa Italia, Supercoppa Italia, Champions League. Waa kula waa markay qaadeen saddexleeda. Muxuu ku faanaa Balotelli? Balotelli wuxuu ku faanaa ani ja haystaa Ibra ka Ibra. Markuu soo waxaa leeyahay ani ja haystaa, sawir looga qaadaa bis, waxaa leeyahay ani ja-dan haystaa, adi Ibra maxaa haysataa? Macnaha waxaa waaye ja-dii uu la qaaday Inter Milan waaye. Marka waxay leeyahay ayagana caawa waxaa soo bandhigaynaa ka hor kulanka waatanaa ha bootay Harry Kane, ha booteeyo Kompany, ha booteeyo, laakiin anaga waxaa la imaanaynaa wax cad inaan adinka idinka qaadnay 2-0. Xitaa gool waxaa caawinayo Samuel Eto'o, goolna waxaa caawinayo Sneijder caawinayo, laba gool uu dhalinayo Diego Milito. Waxay leeyihin marka anaga caawa waxaynu soo bandhigaynaaba midkan. Xitaa kulka waxaa loo badinayaa 0-0. Italian waaye, El Cattivo la xirinayaa, Catenaccio la leeyahay, Sakura Media ku leeyihiin. Waxaana yaa waay Italian waay. Haddaa aragta Italian, Sakura iyo El Cattivo iyo Catenaccio iyo ayaga. Marka waxay leeyihin marka anaga wax kala marno caawa inaan waxaa rabna kusii cabsi gelino. Ja aan idinka qaadnay, ja aan qaadnay keliya mahayaa, ja aan idinka qaadnay adinkoo Bayern ah, waxaan idinka qaadnay 2-0. Ugu dambeyn macalinka Arsenal ee Manchester ayaa qishay ama sheegay inuu Arbacada Khamiis ciyaari doono goolhayihiisa Onana, laakiin Onana miyuu ya mid baxaayo? Waa la isku raacay. Onana iyo Arsenal way kala faatixisteen. As cafino, as marxabeeno, waa kala tegaynaa, halaha dhiman samar aan ku joogno iyo dulqaad isku heyno. Markuu dhama siska waa baxaysaa, laakiin habeentan waxaa leeyahay wuu cayaari doonaa kulanka Khamiista Lyon iyo Manchester, waana kulankii u dambeeyay haatan uu soo cayaar isla asaga. Waa tii xitaa gool uu asa qalkii lahaa, waana kii lahaaba waa goolhayihii ugu xumaa ever soo maro nada Manchester. Maxaa yeele maan goolhaye kale ma soo marinba ka liito, ka xun, ka qaab ciyaarada xun markii la fiirsho Onana. Laakiin macalinka wuxuu sheegay inuu cayaari doono Onana kulanka Khamiista. Lyon ma ka soo laaban doonaan? Su-aal taagan waaye. Tutugsa dhamaatay intaa la imaanayaa habeen dambe waaye, kulanka Khamiista waaye. Laakiin macalinka wuu sheegay inuu ciyaari doono, laakiin kadib iyo ka horba waa la masaxbeeyey. Maan waxay doonatay Diego Costa, goolhayaha xulka qaranka Portugal ee doorteen ee Porto, waana goolhaye dhaafay Diego Costa. Kii dilka maahan, kii weeryahanka ahaa iyo soomar Atletic iyo Chelsea maahan. Kanna waxaa la dhahaa Diego Costa, waa goalkeeper waaye. Waxaa xitaa leeyahay xataa haatan way isfahmeen, wada hadlaa dhacay, waana meesha imaaday in la qaato ninkan. Wuxuu dhaha Onana, aa issaamaxno, aa iscafino, idka siska aan sii wada joogno, dhowrka kulan aan ciyaarina waaye, aynu sii joogno, kadibna waxaa kala qaadaynaa laba wada kala qaadaynaa. Adigu waxaa tahay damiin mugudba ah, anna waxaa la imaanayaa Diego Costa oo ah goolhaye fantastiga Portugal aabos laga heystaa laga yahay iyo kooxdiisaba. Marka waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn wuu cayaari doonaa kulanka habeen dambe Onana Kooxaha kubadda cagta Lyon iyo Manchester.